Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalka ayaa dib u soo celisay kooxda kubadda cagta LLB Jenya oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad oo bishii Abriil ee sanadkii dhammaaday 2017 ku dhawaaqday in gebi ahaan ay ka baxday tartamada dalka. Munaasabad dib lagu soo celinayo kooxda Jenyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka naadiga LLB Jenyo, xiriirka kubadda cagta dalka, xidigaha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo iyo jamaahiirta kala duwan ee kooxdan leedahay.
Jenya waxa waaye dad caan ah oo ilaa iyo North America caan ka ah, oo Doctor Yusuf Shaqaaq iyo Cantar Jenya maanta inuu fadhiyay ahayd, si uu guubaabada maaragtay iyo taariikhda iyo rumuuska iyo taalooyinka dadkii istaahilay in loo dhiga ahaa. Idinkana waxaan rajaynayaa horta inaad naqataan insha Allahu sidaas oo kale caan aan u naqataan. Imageka iyo maxay ahayd videoyaalka iyo social media inkastoo badan yahay, taariikhda Jenya waxaan umalaynaa dhalinyarada inay wax ka og yihiin. Taas intaas markaan uga baxo, soo dhawaada. Wasaaraddu way ballan qaaday, haddana way ballan qaadaysaa hortiina inay idin garab istaagayso insha Allahu maanta wixii ka dambeyso.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta dalka Alshiine oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxda Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka sare ee naadiga Jenyo inay door wacan ka qaateen soo celinta kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, isagoo yidhi Jenyo waxay lafdhabar u tahay kooxaha dalka, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu taageeraha badan.
Waxaan rabaa inaan taageerayaashu aynan ku hadlayn wasaaradda kaligeed, ayaguna qaybtooda ay qaataan. Haddii la aruuriyo qaaraan, waxaa la widi karaa kooxda, waa la widi karaa, meela la gaarsiin karaa. Annagana Ilaahay idankiisa waxa karaamkeena waa qabanaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka, wasaaradaha kalena waa soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay kubadda cagta waa wax aad loogu faano. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka oo isagana munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Jenyo ay soo mareen xidigo badan oo waxtar ku lahaa dalkeena lana jeclaa xirfadooda.
Anigu markaan yaraa horta magaaladan Xamaraan ku dhashay. Aniga magaalada Xamaraan ku dhashay. Afar koox ayaa maqli jiray kulley. Aniga afar koox waxaa maqli jiray: kooxda Horseed, kooxda Jenyo, kooxda Batroolka iyo kooxda Madbacadda. Aniga kulley inta kale ma xasuusta, lakin afartaas koox ayaan aad u maqli jiray. Weliba kooxda Jenyo ma aqaan, koob badan ay qaadeen oo Cantar Jenyo la yidhahdo caan ahaa, iyo mataqaana niman kaloo caan ah idinku jiri jiray. Sheekh wuxuu cayaa jiray mal Horseed uu cayaa jiray umaleynaya, Mukhtaar Cuntina Batroolku waasaan qiyaasaya. Laakiin marka waxaan xasuustaa Jenyo mar walba waxay aan jirtay kooxaha ama final ka imaada ama semi final ka imaada ama koobka qaada. Marka in maanta kooxda Jenyo dib loo soo nooleeyo oo wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka oo idin hogaaminaya in dib loo nooleeyo kooxda Jenyo, waxaan leeyahay waa guul weyn oo soo hoyatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa waaye Jenyo ha noolaato.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda federaalka Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo madasha soo xiray ayaa sheegay in magaca Jenyo uu taariikh weyn ku leeyahay guud ahaan isboortiga dalka, isagoo ballan qaaday in wasaaradda ay garab taagan tahay macallimiinta iyo ciyaartooyda wixii laga bilaabo xilligan, wuxuuna taageerayaasha u ballan qaaday inuu usoo daawasho tagi doono kulamada ay naadiga ciyaarayso.
Waxaan filayaa kooxda taariikhdii hore iyo taariikhdan inaysan waxba isbedelin. Naadigii LLBB ee wasaaradda howlaha guud ee la kasayay inay weli taagan yihiin, dadkunbaa isbedelay. Dhalinyaradii joogtay oo kalaad tihiin waqtigaas sayto. Marka waxa waaye magacii ay shalay reebeen oo ay reebeen Bashiir Jenyo, Cambar iyo Shaqaaq iyo laacibiinta aad ku tirada badnaa ee wasaaradda howlaha guud ay lahayd, inaad ka mid noqotaan idinkuna oo muxuu ah bororkiina ay meesha yimaadaan, wasaaraddana aad koob noocan oo kale aad u keentaan oo annaguna aan muxuu ah idin xafdino. Marka waa soo koobay hadalkayga. Waxaan idin ballan qaadayaa wax allaala wixii ay u baahan tihiin inaan wixii karaankeenna idinla qabano.
Waxaa goobta lagu soo bandhigay koobabkii kala duwanaa ay kooxda Jenyo qaaday tan iyo sanadii 2012 markii dib loo yagleelay, xilli taageerayaasha naadiga ay soo dhaweeyeen dib u soo celinta kooxdooda, iyagoo ugu mahadceliyey cid weliba oo kaalin weyn ka qaadatay.